Soo dhawaada kheyr. Ciyaareen aan geli doonaa. Waxaan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Bruno Fernandes oo Manchester United iska iibinayso, kubiritaanka Kylian Mbappe ee naadiga Real Madrid noo soo qaadan doonaa. Sida wararku ay sheegayaan, xidigo badan ayaa markaas isbedel lagu sameyn doonaa. Maxamed Saalax naftigiisa go-aan ayuu ka gaara leeyahay naadiga sheeg Liverpool in mustaqbalkiisa uu joogi doono in kale waa la kala cadeeyey. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dhammaan suuqa kala iibsiga xidigaha ugu mushaarka badan. Ninkii Mbappe ahaa ee Real Madrid inta arag kadib ordaysay waxaa ka mushaar badanaa leeyahay 10 xidig oo Premier League ka ciyaarto. Waa wax lala yaabo. Bal waa arki doonaa ciyaarayda G Sport. Share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa suuqa kala iibsiga, dib ayaan u geli doonaa. Waxaan ku horumaraynaa xidigo waxaa jira oo 10 gaaray oo Premier League ka mushaar badan Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ku biiritaankiisa Real Madrid, dadku waxay isdhahayn mushaar badan oo qaadan doonaa. Lacag fara badan wuxuu ka qaadan jiray naadiga PSG, laakiin hadda xidiga mushaarkiisaas uma badno, oo waxaa laleeyahay ragga hadda Premier League ka ciyaara ayaa si kastaba ka mushaar badan. Marka xidigaha hadda ka mushaarka badan waxaa kamid a leeyahay Kevin De Bruyne, oo markaasi xidigaha ee lalayaabka ay noqotay. Kevin De Bruyne, Erling Haaland, Mohamed Salah, Casemiro, Raheem Sterling, Romelu Lukaku, Bernardo Silva and Jack Grealish, Marcus Rashford iyo xidiga Arsenal, xidiga Arsenal Kai Havertz. 10-ka xidig way ka mushaar badan yahay leeyahay, walow Lukaku hadda Premier League ka ciyaaran, laakiin xidigaha kasoo ciyaaray iyo kuwa oo hadda joogaa la isku daray, dhammaantood waxay ka mushaar badan yihiin ninkan lagu magacaabo Kylian Mbappe. Taas ayaa la yaab noqotay. Xidigahan waxay qaataan 375,000 oo geni, 350,000 oo geni, haddana way kasii mushaar badan yihiin. Waxaa leeyahay ninkan xidiga mushaarkiisa uu ka yaryahay 340,000 oo geni, sababtoo canshuurta ayaa qaali ah waddanka markii la Spain ay joogtid, oo markaasi mushaaraadka waxaa laga jaraa 30% ama 20% ayaa laga yaabaa in laga jaro. Marka isbedel weyn halkaas ka imaan karo, waa arki doonaa. Suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, Bruno Fernandes ayaa la iibinayaa naadiga Manchester United. Naadiga Manchester United waxay leedahay waxaan iibin doonaa Bruno Fernandes, maadaama xidigo badan oo la doonayo in markaasi naadiga laga iibiyo uu kamid yahay ninka Casemiro. Asigana waxaa loogu yeerayaa naadiga Al Nassr, oo waxa u yeeraya Cristiano Ronaldo inuu kusoo biiro ayuu markaasi ka codsaday. Waxaana wararku sheegayaan Bruno haddii uu sii joogayo waa inuu mushaarka ay qaataan Jadon Sancho iyo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo 350,000 oo geni inuu asaguna qaataa, maadaama asagoo hadda 240,000 oo geni qaato. Wuxuu u baahan yahay inuu lacagtaas raggaas lamid noqdo, haddii kale naadiga uu ka tegi doono. Marka Manchester waxay go-aan ku gaartay inay xidiga badan, xidigaha intooda badan ay suuqa lacag ka hesho, islamarkaana ay iibiso, sida ay markaasi lacag dhaqaalo badan uga sameyso. Waa arki doonaa. Benfica ayaa waxaa laleeyahay waxay soo diiday dalab oo xidig Neves la yihahdo, oo markaasi Joao Neves Manchester United ka gudbisay, dalabkaas oo ah 60 milyan. Waxayna sheegeen Benfica inaysan qaadan doonin dalabkaasi, oo ay doonayaan ilaa iyo 100 milyan, haddii ay Manchester United la timaadana la siin doono. Marka waxyaabo badan oo markaasi waxaa jirto oo aan suuragal ahayn siday sheegeen. Waxayna leeyihin ugu yaraan annaga 100 milyan aan ku rabnaa xidigaas, haddii aan ku weynana wuu sii joogi doonaa. Sida wararku ay sheegayaan, Kylian Mbappe sida uu markaas ugu faraxsan yahay ku biirista Real Madrid, wuxuu tilmaamay inuu ku riyoonayo inuu markaasi mar uun tilaabadan qaado muddo dheer. Wararkan waxaa la sheegaya in xogo sir ah oo ku jirta heshiiskani oo la qariyey. Had ka hor xidigo mushaaraadkooda la qariya ee jiray, in la qariyay in kale lama garanayo, laakiin waxaa la sheegayaa in xidigan uu nambarka 10aad doonayay, isla markaana ku fashilmay inuu nambarkaas helo, maadaama nambarkaas oo hadda haysta Modric aana laga siibi karin. Modricna hal xil ciyaareed inuu naadiga usii joogi doono ayaa la sheegay. Sidaas daraadeed wuxuu ku gobaan leeyahay inuu marka halkaasi uu faa'iido ka helo ama nambarkaas uu qaato. Waxaa laleeyahay dhammaan qarashaadka laga heli karo iyadoo markaas loo isticmaali doono dhamaystirka heshiiska Mbappe, oo xidigo badan ayaa markaas qarasho ay ka heleen oo ay iibiyeen, oo xitaa ciyaar wanaagooda dhaqaale ay ka heleen la yiri, sida Benzema oo kaleeto iyo xidigo badan ayaa lacaga ka heli doonaan. Sidaas daraadeed wuxuu isticmaali doonaan lasoo wareegitaanka xidigan, maadaama hadda naadiga uu imaanayo. Marka warbixinta ayaa lagu sheegay in Carlo Ancelotti uu doonaya saxiixa Harry Kane, laakiin Perez ayaa door biday yiri inuu dhammaystiro saxiix xidiga Kylian Mbappe. Waa arrin qarsooneed. Wuxuuna yidhi ninkaas waa nin weyn, mana doonayo. Sida qof walba la ogyahay, Perez wuxuu doortay inuu markaas amaah kula soo saxiixdo, waxaa la yidhi, Joselu Mata, si uu markaas u ciyaaro kooxda booska weerarka, si ku meel gaar amaah usoo qaatay, kadibna Mbappe ayuu markaasi la wareegay. Waa isbedel wax walba ayaa markaasi ku keenay. Tababaraan waxaa la yidhi dooq rasmi asagu ma haysto. Sancho wuxuu sheegay hadduu sii joogayo waa in naadiga uu ka tagaa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Haddii Erik ten Hag sii joogana inuu sii joogi doono Old Trafford, isla markaana ay u badan tahay inuu amaah kale ku baxo ama in markaasi team kale laga iibiyo inuu doonayo. Waxaanu ku qanacsaneen qaab ciyaareedka, maadaama isagii ninkan ay isku dhaceen xil ciyaareedkii hore, ugu dambeyntina xidigan oo ka cararay, sida wararku ay sheegayaan. Casemiro lagu cadeeyay inuu markaasi diiday inuu ciyaaro finaalka FA Cup-ka, kadib markii la sheegay in xidigani uu sheegay in shaxda aan lagu bilaabi doonin, laakiin bedel uu kusoo geli doono. Markii uu ogaaday inuu markaasi diiday inuu ciyaaro, wuxuuna sheegay ciyaartan dhan ba laga reebo. Sidaas daraaddeed waa laga reebo shaxdii.
Kadibna waxaa la yidhi markay ciyaartoyda damaashaadka aadayeen oo FA Cup-ka ay qaadeen, magaalada kusoo wareegayeen, wuu ka haray xidigani, kumana qanacsana ayaa laleeyahay. Xidig la dhashay Amrabat oo markaasi Premier League naftigiisa ka ciyaaro ayaa ku caddeeyay oo sheegay in xidigaasi uusan dhaawac ahayn, arrinta rasmiga ay tahay inuu marka xidiga uu doonayay in lagu soo bilaabo, haddii lagu soo bilaabi waayo loo sheegayna inuu markaasi yiraahdo aniga ma ciyaari doono, hana layga reebo markaasi, sida oo wararku warbixinta ay muujinayso. Waxaa jira xidig ka ciyaara Premier League oo la sheegay in inta noloshiisa ka dhiman loo diiday inuu Premier League ka ciyaaro. Xidigaasina waa Paqueta, waana xidiga reer Brazil oo u ciyaara naadiga, maxaa la yidhahdaa, West Ham. Waxaana la sheegayaa in ninkan ganaxyo qaladaad badan lagu helay oo markaasi kaararka hurdiga oo ilaa afar u qaatay, si kasan u qaatay ay kamid tahay, weliba sharad oo ku galay, sida ay warbaahintu ay sheegayso. Marka xidigaasi ciyaaraha ayaa lagu mamnuuca leeyahay, waxayna u badan tahay inaan markaas uusan dib dambe u ciyaari doonin Premier League. Ma garanayo haddii FIFA ay si toos u ganaxday oo ninkan oon marnaba aan loo ogolaan doonin inuu xitaa meelo kale ka ciyaaro, laakiin Premier League waa mamnuuceen. FIFAna waxay u badan tahay layiri sida inay markaa Premier League u ogolaaday in markaasi ayaguna ogolaan doonaan. Waa arki doonaa siday wax ku dambeeyaan. Warar suuqa soo galay ayaa waxay sheegayaan in xidiga Casemiro uu ku biiray mid kamid ah kooxaha Spain islamarkaana ka ciyaarta heerka saddexaad ayaa kusoo dhawaaqday inay lasoo wareegeen xidiga Manchester United Casemiro, iyadoo warar rasmi ahna soo saartay. Mustaqbalka Casemiro ayaa shaki weyn ku jira, iyadoo markaas lala xiriirinayo inuu isaga tagay kooxda Man United, iyadoo lala xiriirinayo horyaalka Sacuudiga. Tallaabo la yaab leh ayay kooxdani Marbella ku dhawaaqday inay markaasi la wareegtay adeega Casemiro, laakiin ma aha ciyaaryahan ahaan. Waxa uu ka mid noqday dadka saamiga ku leh kooxda kadib markii ay kor u dalacday una timid heerka labaad. Marbella ayaa markaasi bayaan rasmi ay ku tiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno in Carlos Henrique Casemiro, xidiga Manchester United ee ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ku guuleystay shanta jeer ee Champions League, uu noqday saamilo cusub oo markaasi ururka laga bilaabo maanta," ayay yidhaahdeen. Xidigaasi qadka dhexe Casemiro ayaana si weyn markaasi u dhibaatoonayay kooxda Manchester United xilli ciyaareedka dhamaada. Marka waxay leeyihin xidigan wuxuu ka mid noqday saamileyda kooxda. Marka waxay leeyihin dadkan waxay u qaateen in Casemiro lala wareegayba oo saas ayay leeyihiin. Marka waa arki doonaa. Xidiga Maxamed Saalax waxaa laleeyahay Liverpool go-aan ayay ka gaartay. Wararkuna waxay sheegayaan in xidigan, wargeeska Ingiriiska wuxuu sheegaya in xidiga reer Liverpool adiga markaasi Liverpool iyo xulka Ingiriiska, xulka Masar, waxaa leeyahay mustaqbalka xidiga reer Masar ee 31 sano jir ah, Red Devilska, ayaa dhacay heshiiska June 5 2025-ka ee sanad soo socdo inuu markaas u dhaqaaqi karo horyaalka Sacuudiga ayaa laleeyahay, waa laga yaabaa. Marka shabakada Ingiriiska The Athletic ayaa markaasi daah ka qaaday in Maxamed Saalax uu sii joogi doono Liverpool ugu yaraan hal xil ciyaareed oo kale, laakiin haddii markaasi dalab rasmi ee kooxda ay ogolaato, lacag fiicana la siiyo, in xidigu markaas reer Masar uu tegi doono dalka Sacuudiga, dhaqaalo badan halkaas uu ka raadsan doono, sida wararku ay sheegayaan. Marka waxaa laleeyahay suuqan ciyaartoy badan oo kala iibsiga ayaa markaasi socdo. Nimankii Arsenal weli waxay raadinayaan ninka lagu magacaabo Osimhen oo ay doonayaan. Alexander Isak way ka quusteen. Ciyaartoy kale suuqa laga kala doonayan waxaa jiro in markaasi heshiis lagu dhamaystiri karo isbuucyada soo socdo. Marka dad badana waxay leeyihiin xidigo badan oo cusub oo dhalinyaro ah ayaa kusoo kala biri karta Premier League, maadaama kooxaha ay doonayaan. Erik ten Hag weli wuxuu sugayaa waqtiga la ceerin doono, maadaama laleeyahay waxaa laga yaabaa Erik ten Hag in la ceeriyo dhamaadka isbuucan markuu dhamaado, maadaama Manchester United shir ugu socdo, iyadoo markaas ay leeyihiin in ninkan laga ceeriyo ay u badan tahay. Weliba laleeyahay markii labadiisa xilli ciyaareed ugu horeysa marka si loo fiiriyo waxaa keliya ka badan leeyahay Klopp oo markaasi guulaha uu gaaray, laakiin Arteta asaga ka badan. Artetana hadda waa aragtina Arsenal ciyaaraha meesha uu geeyey, oo waxaa laleeyahay ninkii horyaalka tartanka si fiican u galay waayo, qaab ciyaareed kooxda ka saar ayaana la qiimeynaya. Laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijka ciyaaraha ee sheergareeya Gooni Sports meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.